Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in laga bilaabo 31-da bisha Maarso 2025-ta ee dhammaan shirkadaha duulimaadyada caalamiga ah ee imaada ama ka duula Soomaaliya ay waajib ku tahay inay bixiyaan macluumaad horumaris ee ku saabsan rikaabka iyo magacyada rikaabka. Tallaabadan ayaa lagu sheegay in ay la jaan qaadayso xeerka socdaalka Soomaaliya oo nambarkiisu yahay 9 ee 1966-dii iyo qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 2178/2396, kuwaasi oo lagu xoojinayo ammaanka xuduudaha. Go'aankan cusub ee la xiriira xogta rikaabka ayaa yimid xilli dhowaan ay hakad galeen qaar ka mid ah duulimaadyada caalamiga ah ee Soomaaliya. Isla bishaani Maarso, Turkish Airlines iyo Qatar Airways ayaa si ku meel gaar ah u joojiyay duulimaadyadoodii Muqdisho kadib markii safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya soo saartay digniino amni oo la xiriira khataro suurtagal ah oo kooxaha xagjirka ah la beegsan karaan garoonka iyo xarumo kale oo muhiim ah.